Dhuxushaa huraysiyo dabkaa lagu dhammaanaayo, dhadig iyo labkay tahay intii dhaladu naafoobay ama dhusinka hoosiya u galay dhoobada iyo iilka, dhan kastoo la eegaaba waa dhabadjabkeennii oo colaad dhogor sokaysoo la galo waxaad ka dheeftaaba kugu dhimaya waa kaaga dhimay dhiille iyo hoog, aakhirana dhaxalkeedu waa dhamac la eedaa ee dhay iyo karuur toonna guluf kama dhammaysaane. Tala dhabaqday waa yeelkii gabay wax isma dhaamaana, dhiga qoriga oo kala hakiya dhiigga qubanayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku qabanayaa gabay kollay qeyb ka mid aan hore idinla wadaagay oo magaciisa la yidhaahda Dhaygag, kuna saabsan xaaladda Laascaanood. Wuxuu yidhi: dhayal gabaygu iguma curtiya dheegashiya faan, ismana dhaho ammaan iyo bulshada dhaala kaga doon. Dhaqsa waxaan u tiriyaa markuu dhag isu moosaa, dhudihiisa mar haddaan dhex galo dhab ugu luuqeeyo, dhagixii la tuuraa ku dhaca deriska kuu dhowe, dhawaaqayga waxaa laga maqlaa tan iyo meel dheer. Dhaaxaan idiin huray midaa malab ka dhuuxdeen, caawana dhambaalkaygu waa dhiidhi kaga saare, bal dhegaysta waa intay murtidu dhayma noqotaaye. Adduunyadu dhunkaaliya ka kore dhalasho beeleed, dhismaa dowladeed iyo intii dhacan wadaagtaaba sida laysu dheeg yaallabay dhaan u rarataa. Dhaqashiya waxay door bideen nolol la dhowraa ee dhaadashada qabiilkiiyo dagaal dhabigu seeraaro. Cidu dholasho Soomaali baa dhiiqa la hayaaye, iyagaa dharaartii kastaba laysku dhidhiyaa, dhudhun laysu sheegtiyo intay dhoon u dirirayso ama dhaanto tumanaysabaa nacab u dhunta. Waa waxaan dhul iyo maamul iyo dhuuni ku heshiin, mana kala dhammaadaan hadday kala dhaqaaqaan. Si kastoo dab loo kala dhex dhigo nabar u dheecaamo, dhaxdin kollay isugu soo hirtaan way isdhunkanayaan. Ee doqon baa dhalaal kaga jiraa labada dhaayood ee dhadhan male, haanhaan iyo qabiil loo dhugtamaya. Beledhagi u jiiftiya fidmaa dhogor salaaxdeene, dhashiikaha baroonka iyo shilkaha sulubka dheereeya, dhimbiilaha rasaastiiyo madfaca laysu dhiibaayo ee sababay afdhabaandhowga iyo dhaawiciyo meydka, dhaqaalaha burburay iyo guryaha dhidibka loo saaray, maatada dhuyaashee ka go'ay fara u dhuubnaada, falka sool ka dhacaya qalbiga dhiiri gelin waa. Dhuxushaa huraysiyo dabkaa lagu dhammaanayo, dhuxushaa huraysiyo dabkaa lagu dhammaanayo, dhadig iyo labkay tahay intii dhaladu naafoobay ama dhusinka hoosiya u galay dhoobada iyo iilka, dhan kastoo la eegaaba waa dhabadjabkeennii oo colaad dhogor sokaysoo la galo waxaad ka dheeftaaba kugu dhimaya waa kaaga dhimay dhiille iyo hoog, aakhirana dhaxalkeedu waa dhamac la eedaa ee dhay iyo karuur toonna guluf kama dhammaysaane. Tala dhabaqday waa yeelkii gabay wax isma dhaamaana, dhiga qoriga oo kala hakiya dhiigga qubanayo. Afartaas siduu dhigay wastaad dheeli mawdiidi, sida lebanka mawdhiibiyo maysu dhinac saara, dhaabad kalena waa kasxumo jirtoo loo dhitinayaaye, bal dhegaysta waa intay murtidu dhayma noqotaaye. Hadduu dhaharto jiilaal cirkuna dhoolunkodi waayo ama kugu dharaarsado dagaal waa dhib iyo hawl, nabadina dhaliil laysu taro waa ku dharastaa. Oo nin hadduu dhirbaaxiya tirsado qadaf dhibaaleeya, dhafoortaabad iyo kaamagaya dib u dhaleecayn, dhaymihiisu waa masaalixiya dhaahin iyo xaal, dhaymihiisu waa masaalixiya dhaahin iyo xaale. Idinkoo dhadhabi kara sartiyo hiliga dhiishiinna, dhurwaa raba jabkiin iyo dugaa kuu dhabacanaya, qayla dhaantaa ugu baaqateen weylo dhalanteed ee dhuran hawada la isugu diraa dhowr u fidhateene, dhexdhexaadin caalamkaa bideen idinka dhiicee, dhanaanaatii xaajadii intaa dhiiriftamayseen oo dhaawacoo la duubiyo in meyd fuuro lagu dheelo, dhalinyarada caadaysatee dhayga gaabuuray, munaafaqadda dhumacaysatiyo beenta dhicisowda, dhaqan xumada laga wadaa intaa dhalada Facebooku waa inoo dheg xumo weyn ninkii dhayalo haystow. Ee si kastuu isugu dhoollo tumo oo dhaar isugu qaado ama daabcad la isugu dhufto haanka la isdhoobo, rag wuxuu isugu dhacayba waa gogoldhig yeeshaaye, oo ismaandhaafka jira miirqab baa lagu dhammeeyaaye. Tala dhabaqday waa yeelkii gabay wax isma dhaamaane, dhiga qoriga oo kala hakiya dhiiga qubanaya.